Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Banaadir, gaar ahaan isgooska Soobe locationkiisa. Halkan waxaa naga saaran hotelkii Shamow. Muuqaalkan idin muuqdan waa Xayaat Market, waa suuq cusub oo laga furi gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Soobe. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkaas nala wadaagtaan oo markaas aan idiin tusno muuqaalka quruxda Xayaat Market. Daawadayaal, nala socda. Mar walba waxaan jeclahay inaan niila wadaago waxyaabaha cusub oo indhahayga ay qabtaan, si aad idinkana markaas aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan sii geli doonnaa gudaha. Taa waxaanoo sii dheer nin culus oo jilaay caan ah oo jilaayaashii hore ee Muqdisho ka mid ah. Hadda manii tusayo wejigiisa, laakiin markaan gudaha galnaa insha Allah idiin soo bandhigi doonaa magaciisa saddexaad iyo waxyaabuhu caanka ku ahaa. Insha Allah ila socda. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolka weyn ee Xayaat Market. Hadda meesha aan ku dhex jirno waa meeshii qalabka alaabta maacuunta oo dheer ceen kala ah. Waad u jeedaan, hoolkan aad u quruxsan yahay. Waa hool loogu talagalay bulshada meel kasta ay joogaan inay kaga ganacsan karaan, markaas ay dooqoodana ka ciyaari karaan. Alaabtii maacuuntoo kale ceen waa ujeedaan sida idiin muuqato. Waxaan oo dhan waa qalabkii guryaha. Waa ujeedaa alaab dhalay ah, dhoob iyo waxyaabo badan oo markaas aan la soo koobi karin. Waxa waaye wax afka hadda uu soo mari kara ma aha. Waa ujeedaan, waa adduun dhan oo socdo sidaad arkaysaan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay bulshadeenna inaan la wadaagno muuqaalkan quruxda badan leh. Mar walba waxaan jecelnahay wixii markaas cusub inaan markaas kala jaan qaadno bulshada kaleente. Sida idiin muuqato, hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buluxubey. Waa ujeedaan, dhankan waa dhankii maacuunta iyo alaabtii electroniga, adiga waa alaabtii guryaha. Waa arkaysaan sida nii muuqato. Qalabkan waa kuukaradii wax lagu kululeysanayay oo kala cayn ah. Waa sida idiin muuqato, alaabahan waa alaabihii markaas garaafooyinkii cabitaanka oo kala cayn ah. Waa beled dhan sidaad arkaysaan, waa hool aan caadi ahayn, waa Xayaat Market. Waxaa lagu soo kordhiyay adeegyadan aan arkaysin. Waa Xayaat Market, waa meel cusub oo markaa hadda dhow la furay oo loogu talagalay bulshada waxyaabihii dibadda ka doono jirtay inay kaga maarmaan, iyagoo jooga magaalada Muqdisho ay wax walba ay heli karaan. Waa ujeedaan gaariyadii caalamka loogu adeeganayo, alaabaha lagu daldalayo, waa ujeedaan. Waad arkaysaan, alaabtaada ku adeego. Markaa hoos tagtidna waa idin tusi doonaa waxaa markaas idinka xisaabinayo qalab computer ah. Waxaa waaye magaalo dhan oo iska socota waaye, waa iska dhexgal, dooqaaga ka ciyaar, hadba waxaad rabtid markaad faraha la raac ee ku rido gaariga alaabta lagu qaatay ee lagu adeegto. Waa ujeedaan, sadar muuqda su'aal ka dhana la yidhi. Weli waxaan ku dhex jirnaa qeybihii maacuunta. Waxaa idoo dhiman dhankan waa dhankii alaabta jiifka, joodariyaashii iyo waxyaabaha yaryarootiga ah. Waxaan waa idin muuqdo waa roogag, roogagaasoo kuwa qololka la dhigta ah. Dhankan waa dhankii alaabta caruurta oo kala cayn ah. Waad arkaysaan alaabihii ilmaha ku ciyaarayan, sijaayadihii iyo kan waa cagasaar kala cayn ah. Waa ujeedaan, hoos waxaa ku jira roogagii. Waxaanoo dhan waa gaaridii ciyaalka ku ciyaarayeen oo kala cayn ah. Kuwan waa macmal iyagoo electronic eena qaybta xigta waaye, sidaad arkaysaan. Waa kan iyagoo electronicna waa kane oo cunuga inuu fuulo oo gaariga macnaha isagoona qof ku riixin oo dhaqaaqayo. Waa ujeedaan, qaybtan waa qaybta electroniga, qaybtan waa qaybta electroniga ee ciyaalka, gawaarida electroniga ah. Qaybtaas kalena waa qaybta hadda aan idiin soo tusay, waa gaariyada caadiga oo macmalka ah. Waa ujeedaan, dhankan waa dhankii dharka haweenka, khaasatan toobabka ama cabaayadaha waxyaabaha la yidhahdo. Dhankan waa ujeedaan, waa dhankii baatiyaasha. Waa dhar haween oo markaa isku jiro, mid aan soo koobi karna ma aha. Waa ujeedaan cabaayadihii iyagoo kale cayn ahay meeshaan rasaysan yihiin. Dhankan waa dhankii haweenka. Haddana waxaan ku dhex jirnaa dhankii ragga dharka. Waa ujeedaan suudad kala cayn ah. Waad arkaysaan, dooqaaga ka ciyaar waa suudadka, maasha Allah. Dhanka shaararkana waa dhankan, waa dhankii shaararka iyo markaas ragga waxay qaadan lahaayeen oo kala cayn ah. Ma la qiyaasi kara suudadka haddii aragti, shaararkiyaa ku xigo. Kuwan waa shaarar kale oo kala cayn ah. Aragti saraawiishina waa kuwan oo kala cayn ah, waad arkaysaan. Qaybtii koraan maraynaa weli, annaga qaybta hoose uma degin. Waxaan arki doontaan qaybtii hoose iyadana wixii markaas oo markaas muuqaal ah. Haddana waxaan usii degi doonaa qaybta hoose oo aan idiin tusi doonaa waxyaabaha markaas ay caanka ku tahay carwadan ama marketingkan Xayaat. Inoo la socda. Haddana waxaan usoo gudubnay qaybtii hoose, waa qaybtii alaabaha daruuriga, qutul daruuriga. Dhankan aad u jeedaan waa dhankii daawooyinka ilkaha lagu dhaqa ama markaas oo dhowr cayn kale ah. Waa kan ilaa iyo hoos daadsan. Haddaan kusii soconno, waxaanoo dhan waa qaybtii shoppingka ama loogu talagalay ilkaha waxyaabihii lagu nadiifinayey. Waa kan sidaad arkaysaan, Qaybtan waa qaybtii oo magaceed qaybtan garki iyo waxyaabaha iyo weli waxaan ku dhex jirnaa shoobinadii kala ceenka ahaa, holalkii sidaad arkaysaan. Dhankan waa dhankii bombriska ama markaas ilmaha xafaayadaha ay isticmaalaan oo kala nooc ah. Kan waa alaabihii caruurta. Markaas weli waxaan ku dhex jirnaa xafaayadihii qaybahoodii oo kala cayn ah. Dhankan waa ujeedaan, waa dhankii shoppingka, saliiddii caadiga macbilka oo la isticmaalayay. Haddii dhankan kale u jaleecnane, waa qaybtii raashinka kala caynka ah, baastadii waa ujeedaan. Waxaan nanac, waxyaabaha nanaca iyo sidaad arkaysaan. Sidaad arkaysaan, weli waxaan ku dhex jirnaa suuqii Xayaat oo aad arkaysaan cabitaano kala nooc ah, caano kala nooc ah. Waa suuq maasha Allah oo Ilaahay barakeeyey. Sidaad arkaysiin, waxa waaye hadal ka dhan, xayeysiin ka dhan, waxa waaye meel walba waa ka dheela tiran yahay. Sidaad arkaysaan, kor iyo hoos meelihii aan soo marno dhan. Halkan waa halkii cabitaanada, raashinka. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuqii. Caanahan waa sheegnay kala nooc ah. Dhankan waa dhankii malabkii iyo shukulaatooyinkii kala ceenka ahaa. Sidaad arkaysiin, malmalaatadii waxaa meeshan yaalo. Weli waxaan ku dhex jirnaa hoolkii Xayaat Market. Haddana waa dhankii shoppingka barafuunaadka kala ceenka ah. Catarada aad arkaysaan waa noocii ugu dambeeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan barfuunadii ugu dambeeyey oo qaaliga ahaa. Waa adigoo markaa Dubay joogo, waa adigoo Dubay joogo, maasha Allah. Waa ujeedaan barfuunaad kala nooc ah. Waxaan oo dhan waa barfuunaadkii kala nooc ahaa. Iyo darondiyaal kala nooc ah. Dhankan waa dhankii shoppingka, maasha Allah. Aragti ka dhan hool dhana waxa waaye wuxuu ku diyaarsan yahay oo keliya waxyaabaha laysku carfiyo, catar, barfuun, shaambooyin, waxyaaba karaymiska ah iyo dhammaan waad ujeedaan. Mahadsanid waktiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.